Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii caalamka. Markan dagaaladan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil waa ka nasan doonaa haddii aanay wax degdega soo korodhine. Laakiin markan waxaan eegaynaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dil uga hanjabayo ama weerar military uga hanjabayo mid ka mid ah wadamada ku yaala ama ka mid ah ururka Midowga Yurub. Cajiib! Haddaba wadanka Ukraine tallaabo military uu wadankaasi weliba uga hanjabayo ra-iisul wasaarahood inuu dili doono wadankaasi waa kee? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo markaas iyo reer galbeedka oo Ukraine caawinayana waa soo qaadan doona. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa ku hanjabtay Finland in tallaabo adag ay ka qaadi doonto oo weliba ay weerari doonto, laakiin shuruud ayay ku xirnay. Shuruuddaasi maxay tahay? Maxaa keenaya in hadda dowladda wadanka Ruushku ay leedahay Finland waxay noqon doontaa sida Ukraine oo kaleeto? Sababtaas ayaanu sidoo kaleeto barnaamijka idinkula wadaagi doonaa saaxiibadayo haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa soo dhawaada. Aan ku hormarno horta dagaalo culus ayaa ka soco. Waa u imaan doonaa hanjabaada dowladda wadanka Ukraine ay u jeedinayso mid ka mid ah wadamada ururka Midowga Yurub, weliba ay tallaabo military ugu hanjabaysa dowladda. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo wadanka Ukraine ayaa isaguna dabcan maalmahan waxaa lagaga mashquulay dagaaladan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxyaab leh ayaa ka socda sida la leeyahay, waxaana dowladda wadanka Ruushka ay warinaysaa in duqeymo culus ay ku hayso magaalooyin badan oo ku yaala gobolada wadanka Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine iyadana Qur'aan ma akhrinayso oo dabcan ilaa iyo 115 diyaaradood wax ka badan ayay ku weeraraysaa qaar ka mid ah gobolada dowladda wadanka Ruushka ee markaasi ku yaala dhinaca xuduudka ay wadaagaan. Gobolkan la yidhaahdo Belgorod ayaa noqday meelaha diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Iiraan sida la yaabka leh u duqeynayaan. Weliba inkastoo khasaaraha labada dhinac aanay wax dhaba ka sheeganin, haddana waxay leedahay dowladda wadanka Ruush ee Iiraan ee dowladda wadanka Ukraine khasaare ba'an ayaan u geysanay gobolada halkaasi ku yaala, saldhigyo badan oo militariga wadanka Ruushku ay leeyihiin waa burburinay bay leeyihiin. Laakiin dhinaca kale Ruushka iyaguna waxay wadaan dagaalo dhinaca dhulka ah iyo dronis ah, sida ay warinayso wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisay ee TASS la yidhaahdo. Marka waxay leedahay gobollo badan oo uu ka mid yahay gobolkan dhinaca xuduudda ku yaal oo la yidhahdo Belgorod iyo gobollo kale ayaa ka mid. Waxaa weliba hadda dagaalada ugu culus ay ku markaas ay ka soconayaan meesha la yidhaahdo Sevastopol gobolka la yidhaahdo. Marka halkaas waxaa laleeyahay furun dagaal weeye, waxaana laleeyahay dagaalo culus ayaa ka soconaya oo weliba militariga wadanka Ruushka iyo Ukraine u dhexey. Waxayna isku dayayaan gobolkan la yidhaahdo markaas Sevastopol la yidhaahdo in marka iyaguna ay la wareegaan militariga wadanka Ruushka, laakiin waxaa laleeyahay iska caabin culus ayay wajahayaan ciidamada militariga wadanka Ruushka. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada militariga wadanka Ukraine ayaa waxay hub artillery ee ku garaaceen gobolka la yiraahdo Kursk oo ku yaala xuduudda Ukraine iyo Ruushka. Gobolkaas waxaa la xasuusadaa in ka badan 10,000 oo askari oo markaasi reer galbeed iyo caloosh u shaqaystayaal iyo militariga wadanka Ukraine isugu jira ayaa weeraray sanadka 2025-ka. Ciidankaasi dib looma arag sida la leeyahay. Marka waxaana ay weeraray 55 mar ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay weerarkaasi soo qaadeen militariga wadanka Ukraine. Sidaasi waxaa werinaya wakaalada wararka Ruushka u faafaysa ee TASS la yiraahdo. Marka dhinaca kale waxaa kaloo laleeyahay diyaaradaha droniska dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaguna weeraray Zaporizhzhia gobolka la yidhaahdo. Weliba waxaa laleeyahay halkaasi dhibaato badan ayaa ka dhalatay, inkastoo militariga wadanka Ruushka ay weerarayaan ilaa iyo hadda nafta khasaaraha dhinaca nafta halkaasi ka dhashay inuu yahay mid aad u ballaaran, laakiin haddana Ruushka maalmihii u dambeeyey waxay joojiyeen xoogaa magaalooyinka waaweyn ee Ukraine ay ka mid tahay weeraradii cuslaa ay ku hayeen. Waxaana arrintan ugu wacan baa laleeyahay madaxweynaha ee wadanka Maraykanka oo wadahadallo iyo barnaamijyo noocaas uu ka dhex wado iyo Ukraine qudheedu oo wadahadal u soconay oo ku saabsan bal Ruushka wadanka Ukraine 40% ilaa 50 ilaa 60 hadday suurtagal u noqoto xitaa, bal intu wadahadalkaas in Ukraine iyaduna ay tashi ku jirto si looga dhameeyo markaas colaadda 5 sano jirtay. Laakiin militariga wadanka Ruushka waxay leeyihiin dagaalo culus ayay gudaha wadanka Ruushka ka wadaan, weliba muddadan lagu mashquulsan yahay colaadda Ruushka ee reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dhinaca iyo wadanka Iiraan ayay kaga faa'iidaysanayeen sida la leeyahay. Marka dad tiro badan ayay dileen, waxay leeyihiin 100 iyo 1251 qof ayaa lagu dilay baa laleeyahay maalmihii u dambeeyey, sida uu sheegayo, siday sheegayso wakaaladda wararka dowladda Ruushka u faafisay TASS la yirahdo. Hagaag, intaas waa dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka iyo intii ugu dambeysay weeye, laakiin dagaalo culus ayaa soconaya. Waxaa sidaad moodaa maalmihii u dambeeyey warbaahinta caalamka in lagaga mashquulay dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Hagaag, aynu u nimaadno marka.
Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku hanjabayaa in markaasi weerar military uu ku qaadi doono wadanka la yiraahdo Hungary. Hungary waa wadan aan bad lahayn, kuna yaala bartamaha ururka ee wadamada ee qaaradda Midowga Yurub. Marka waxaa laleeyahay waxa uuna carada ka keentay madaxweyne Volodymyr Zelensky in uu ku hanjabo in uu wadankan la yiraahdo ee Hungary uu tallaabo military ka qaadayo. Waa iska hadal dabcan, Ukraine tallaabo military ay maanta Hungary ka qaadaysaa ma jirtay. Hungary dabcan waa 90,000 oo kilomitr weeye, shacabkeeduna 9 milyan oo qof ayuu ka badan yahay. Dabcan waxa uu leeyahay marka dowladda wadanka ee la yirahdo Hungary ayaa waxay hor istaagtay lacag ilaa iyo 90 bilyan oo dollar ah oo la doonayay in la siiyo dowladda wadanka Ruush ee dowladda wadanka Ukraine. Waxaana la leeyahay marka Hungary waxay ka walwalsan tahay barnaamijkaas in la doonayo in hub nuclear ah lagu siiyo dowladda wadanka Ukraine, taasoo ay bixinayaan si qarsoodiyahan ay u keenayaan dowladaha Maraykanka ee dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka guud ahaanba veto power ayay saartay. Wadahadal ka dhacay magaalada Budapest la yiraahdo ee caasimadda wadanka Hungary oo ururka Midowga Yurub ay ku lahaayeen ayayna sheekadaasi ka dhacday. Marka madaxweynaha wadanka Ukraine marka ayaa waxaa laga soo xigtay inuu leeyahay in uu tallaabo military ugu hanjabayo markaas madaxweynaha wadanka, ra'iisul wasaaraha wadankan la yiraahdo Hungary. Marka arrintaas marka uu ka jawaabay ra'iisul wasaaraha wadanka Hungary Victor Orban ninka la yiraahdo, waxa uu sheegay, waxa uu yiri Ukraine aniga ma aha buu yiri cidday tallaabo military ugu hanjabayse, waa shacabka wadanka Hungary ayuu yiri. Sidaas daraaddeed hanjabaad oo hadda tallaabo military ah oo Ukraine ay noo sii hanjabayso, wuxuu yiri wax badan uma aragno. Haddii se isku daydo buu leeyahay inay tallaabo military annaga dhinacayna la soo aado, may Ruush isaga dhiciso buu yiri tallaabada military ee annaga ay nooga hanjabayso. Marka waxa uu sheegay shacabka wadanka Hungary waxaas inaan u dhigtaaga doonin. Waxaa kale uu leeyahay buu yiri in madaxweynaha wadanka Ukraine hadda aniga dil iigu hanjabayo waa wax cusub buu yiri, adduunya xaalkaaba ayuu leeyahay ra'iisul wasaaraha wadanka la yiraahdo Hungary. Cafwan, Hungary waxay ka mid tahay wadamada Midowga Yurub ku jira, laakiin dhinaca kale haddana sida weyn ugu dhow marka laga hadlayo dowladda wadanka Ruushka. Hungary waa wadanka Midowga Yurub ka tirsan oo ilaa iyo hadda marna aanay jirin ee shidaalka iyo gaaska ay ka helayso wadanka Ruushka. Maxaa yeelay waxay leedahay shucuubta wadankeena ayaa annaga muhiimadda noogu jirta. Marka haddii gaaska wadanka Ruushka aanu joojino, dadkaygu dhibaato ayaa soo wajahaysa. Sidaas daraaddeed ururka Midowga Yurub waa ku wada jirna, laakiin suurtagal maaha bay leedahay inaanu shacabkaygu u layno innaga oo difaacayna buu shacabka wadanka Ukraine. Marka kama wanaagsan buu leeyahay ninka ra'iisul wasaaraha leedahay Victor Orban, shacabka reer Hungary miyaa ka wanaagsan shacabka wadanka Ukraine? Maya. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Ruushka xiriirka uma jiraan Ukraine. Marka arrintan ururka Midowga Yurub waxaa laleeyahay in dhibaato badan ay ka dhex abuuran tahay, maxaa yeelay in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu hadda dil uga hanjabayo. Dabcan waxaa la weriyaa in shirqoole ay dhici karaan oo maadaama ra'iisul wasaaraha wadanka Hungary uu doonayo kuwa jawaasiisa iyo kuwa reer galbeedka ah ama mukhaabaraadka reer galbeedka Ukraine sida waalida u taageersan ama xitaa kuwo kale oo fursada heli kara in lacag lagu siiyo inay dilaan ra'iisul wasaaraha wadanka Hungary, laakiin waa isqaawiyey ayaa la leeyahay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Marka hanjabaada iyo dilka uu sheegayo ma wadankiisa ku difaacdo oo weliba 40% wax ka badan hadda la leeyahay dowladda Ruushka ayaa la siinaya. Marka waxaad la leeyahay arrintan waxay keenaysaa sida madaxda wadanka Ukraine qariska tuurnimada ah ee ay markaa madaxda wadanka Ukraine ay ku tala jiraan. Laakiin markii adiga laftirkaaga daawada aad akhrisato in madaxweynaha wadanka Ukraine uu tillaabo military ugu hanjabayo wadan kale oo weliba bartamaha Yurub ku yaalo, adiga iska garan kara hawshaasu inay tahay warheedhe, yani waa nin aan lagu lahayn haddana doonayo orod tartanka inuu galo, marka isagoon qalab kalena wadan. Marka waa isla eegi doonaa, laakiin xaalad kale ayay moodaysaa dhinaca kale inay jirto. Waxgaag ayna eegno marka barnaamijkan kale yaab kale. Dowladda wadanka Ruushku waxay u hanjabaysaa wadankan la yirahdo Finland. Maxaa dhacay? Sheeko cajiib ayaa socota. Dabcan inta dagaalkan gobolka Bariga Dhexe uu soconayo, sheekooyin kale oo cajiib ah ayaa caalamka ka soconaya. Madaxtooyada wadanka Ruushka, gaar ahaan aqalka Ruushka laga maamulo oo la yiraahdo Kremlinka, ayaa sheekooyin cajiib ah ka soo baxayaan. Dowladda wadanka reer galbeedka horta waxay si weyn ugu dadaalayaan in ay geeyaan xuduudda wadanka Ruushka hub nuclear si ay doontaba ha ku geeyaan. Dabcan haddaad xasuusataan dagaalkan imanka dagaal sanadka shanaad ka socda wadanka Ukraine, sababtiisu waxay ahayd in wadamada reer galbeedku ay isku dayeen in Ukraine ay ururka Midowga Yurub in NATO kusoo diraan, dabadeedna ay si degdeg ah barnaamijka hubka nuclearka ee reer galbeedku xuduudda wadanka Ruushka la dhigo si ugu dambeyntii Ruushka loo baabiyo. Yacni yoolka reer galbeedku ay Waxay tahay inay Ruushka dowlado kale ka soo jiraan oo ay Ruushka ka dhigaan wax yar oo kooban oo ay maamuli karaan, iyagana isku arkaan markaasi awoodda keliya dunida taalla oo aan la luudayn karin. Laakiin Ruushka waxaase barnaamijkaas Ruushka kuma soconayo. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa wuxuu leeyahay dowladda wadanka Ruushka jawaab culus ayay ka bixi doontaa, buu yiri, haddii Finland ay go'aansato inay martigeliso barnaamij hub nuclear ah. Marka dabcan Finland iyo Ruushkana xuduud dheer ayay leeyihiin. Marka arrintaas wuxuu leeyahay waxaan uga digaynaa, buu yiri, Helsinki dabcan waa caasimadooda. Dabcan wuxuu leeyahay marka wuxuu ku eedeynayaa in arrintaas ay si weyn isaga fiiriso, ayuu leeyahay Finland. Marka haddiise aanay ka fiirsan, buu leeyahay, maalin ayaa imaan doonto, buu yiri, oo aana furaha gacantiina ku jirin oo Ruushka uu tallaabo qaadi doono. Marka maanta nabad ayaa tihiin, buu yiri, haddaad doontaan NATO ka mid ahaada, la sii jooga, laakiin hub nuclear iyo wax u dhow marna haddii loo soo dhaweeyo, buu yiri, dhinaca wadankiina la keeno, ogaada, wuu yiri, in dowladda wadanka Ruushku ay arrintaasi tallaabo qaadi doonto. Ruushka tallaabaan qaadaya muxuu ka wadaa? Waxa uu ballaminaya sida la leeyahay weerar ka dhan ah wadankan la yidhahdo Finland. Yaa waay marka cid usoo gurmanaysa? NATO hadda iyadaa kala cararayso. Maraykanka Ruushka ma weerari kara? Waa maya. Turkigan isagaa tiisa u yaaban. Marka waa ayo wadamada NATO ee maanta la isku halaynayo oo haddii midkood la weeraro kan kale u gurmanaya? Marka waxaase ma jiraan baa laleeyahay. Marka dowladda wadanka Ruushka waxay ka bixinaysaa digniin ah Finland in wadankeeda u turto. Wuxuu leeyahay dib u eega, ayuu leeyahay. Waxaan haynaa, buu leeyahay, xog ku saabsan in Ukraine la doonayo in la siiyo hub nuclear. Waxaan xogta ku haynaa, buu yiri, NATO 2023kii ayay ku biirtay wadanka la Finland. 2023kii ayay NATO ku biirtay ka gadaal markii Ruushka uu weeraray. Arrintaas wuxuu leeyahay il gaara ayaan ku haynaa. Reer galbeedkana iyaguna waxay ogaadaan dunidu nabad ma ahaan doonto, ayuu leeyahay, haddii NATO iyo reer Yurub ay go'aansadaan in markaas xuduudda wadanka ama wadanka Finland hub nuclear haddii la keeno, dunidu waa isu dhamaatay, buu leeyahay. Marka waxaad moodaysaa mar kale dunidu in hajabaad iyo handadaad kale la isu isticmaalayo. Dowladda Ruushku waxaa laleeyahay kama kaftanto, warkay tiraadana waa ka dhabaysaa. Marka Finland iyaday ka go'daa baa laleeyahay inay doorato wadadii ay Ukraine qaaday iyo inay doorato wadan nabad ah oo iyada oo ururka NATO ka mid ah haddana in ay joojiso ama aanay ogolaan wadankeeda in la keeno markaasay madaxyo hub nuclear ah. Arrintaas marka waxaa laleeyahay dunida oo dhan ayay khalkhal geli doontaa, laakiin waxaa gadaal ka riixayaa laleeyahay wadamada Faransiiska iyo UK oo doonaya maadaama Ruushka uu Ukraine u weeraray in NATO iyo ururka Midowga Yurub ay ka mid noqoto oo hub markaasi nuclear ah la geeyo xuduudda wadanka Ruushka. Haddii sidaa daraaddeed Ukraine loo weeraray, Finland oo naga mid ah ayaanba geenaynaa madaxyo hub nuclear ah. Barnaamijka sidaas ayuu dhacayaa, laakiin si wanaagsan ayay ugu qoomamayn doonaan ayay ku hanjabaysaa dowladda wadanka Ruushka. Marka wuxuu leeyahay inteedan hadhow calaacalin, buu leeyahay, maantay tale idinla samayn tahay. Finlandna waxa uu u diraya fariin ah: haddii aad colaad diyaar u tahay, fiiri Ukraine waxa ku dhacay, waxa Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe iminka ka socdana fiiri. Adigoo xuduud ilale anigu koob biya kuma cabayo, dagaal dhab ah ayaanu markaasi geli doonaa. Dabcan wuxuu u jeedaa Ruushku wax allaale wuxuu awood inuu kaashanayo. Marka taasi waxay keensanaysaa mar labaad in dunidu isbaabi'iso. Dabcan reer galbeedku ilaa hadda arrintan hanjabaad ah ka timid dhinaca iyo aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushku ma aha fariin la dhayilsan karo. Marka wuxuu leeyahay arrintan way adkaan doontaa, shacabkiinuna waa qixi doonaan, fuqara ayaana noqon doontaa, duniduna way idin nici doontaa. Waxaa kaloo ugu digayaa dowladda wadanka Finland Ruushku ay leedahay reer galbeedku iyo NATO waxba uma qabanayaan cidda ay xulafada leeyihiin. Hadday wax qabanayaan waa tahay Ukraine tusaale ku qaata, ayuu yidhi. Mana jirto, buu yidhi, awood maanta isu soo babacdhigi karta ama xabadka usoo marka usoo garaacan karta awoodda military ee dowladda wadanka Ruushka. Marka wuxuu leeyahay waa hore ayaanu tashanaya, naftiina ha galaafan, ayuu yidhi, isaga jira midowgan Yurub, NATO haddaad doontaan ka mid ahaad haddaad rabtaan, laakiin wax hub ah oo nuclear ah haddii wadankiina la keeno la socdo, ayuu yidhi, indheheena qashin kuma jiro. Marka hanjabaad culus ayaa dunida ka socota, meel walba dunida dab ayaa qiiqaya. Waxaa sida laleeyahay waa la arki doonaa wixii dhacay. Aad baad u mahadsantihiin, kanaalka subscribe siiya. Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.